Warsame waxay qayb ka yihiin shirka golaha mustaqbalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda soo gaaray hotelka Jasiira ee Muqdisho.
Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble iyo murashaxiinta kale ee golaha mustaqbalka ayaa goordhow soo gaaray Hotel Jasiira, halkan oo dabcan maantay uu ka dhacayo shirweyne u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo dadweynaha. Ciwaankiisu waxa uu yahay difaaca dastuurka. Dabcan waxaa sidoo kale isna goordhow halkan soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Khudbado ayay halkan ka jeedin doonaan. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli dhowaan uu fashilmay shirkii golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya u dhexeeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaa sidoo kale jiray in ergo saddex xubnood ka kooban oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale shalay madaxweynaha u tageen, iyadana ay natiijo la'aan ay kala soo laabteen. Shirkan maanta waxaa diiradda lagu saaraya arrimahaas dastuurka. Mas-uuliyiintana kelmada ayay ka jeedin doonaa oo aan idiin soo gudbin doono. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV.